لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat Alacraaf. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 44aad. Waxaa inoo dambeeyey oo aayaadkii inoo dambeeyey ay ka hadlayeen labada qaybood ee aakhara marka la tago loo qaybsami doono, oo ahlu naarka iyo ahlu jannada. Labadaa qolaa laga soo hadlay. Ahlu naarkii baa laga warramay, ciqaabta Ilahay agtiisa ay kuleeyihiin baa la sheegay. Ahlu jannihiina waa laga warramay iyo waxa Ilahay agtiisa ay kuleeyihiin subxana wa tacaala. Meeshan markaa waxaa lasii faahfaahinaya xaaladda halkaa ka taagan ama ka jiri doonto iyo dooda dhex mari doonta ahlu jannaha iyo ahlu naarka iyo qolo kaloo saddexaad oo asxaabu alacraaf lagu magacaabi doono, oo ah meesha suuradda magaceeda laga qaatay. Qolyahaasay ka hadli doontaa saddexda qaybood ee loo qaybsan doono. Laba qaybood baa lasoo sheegay, hadalla iyagu isdhaafsanayaa baa meesha lagu sheegi doonaa. Koox saddexaad na waa la sheegi doonaa oo iyaguna macnaha labada midnaan ahayn. Wanaadaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi: wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu ljannati, jannada dadkeedii ayaa dhawaaqay, asxaaba annaari, naarta dadkeedii bay u dhawaaqeen. Qoladii jannada ku jirtay baa dhawaaqdayo, waxay u yeedheen kuwii naarta ku jiray. An qad wajadnaa bay ku dhawaaqeen, hadalkanay ku dhawaaqeen, ay qad wajadnaa, waan helay, maa wacadanaa, wuxuu noo yabahay haddaanu ahlu jannana, wuxuu noo yabahay ayaan helay, rabbunaa, rabbigana uu noo yabahay, xaqan, xaal ay tahay mid dhacdo sugan, iyadoo xaqa wixii yaboohii rabbi helay. Ee fahal wajadtum, ma hesheen idinku ahlu naarkiyow, maa wacada, wuxuu yaboohay, rabbukum, Rabbigiin yaboohay, xaqan, xaalo uu yahay mid sugan? Idinka kii rabbi yaboohay oo inuu idin ciqaabaya yaboohiisii iyo arintii yani waxa wey laydin sheegay ma hesheen? Qaaluu, ahlu naarki waxaa l nacam, haa. Faadana, intaa markii laisdhaafsaday su-aasha iyo jawaabta ayaa faadana, markaa waxaa ogeysiiyey muadinun, mid ogeysiinaya ayaa baynahum dhexdooda ogeysiiyey. Mid baa dhawaaqayo ogeysiis dhexdooda iskala taagay. Wuxuu ogeysiiskaa ku bixiyey allacnatullah, ay lacnatullaahi, lacnada Ilaahay, cala aalimiina, kuwa gardarsaday dushooda ha ahaato. Saasaa ogeysiiska lagu bixiyey. Alladiina, aalimiintaasoo, yasuduuna, jeedinaya, dadka ka jeedinaya, can sabiili illahi, jidka alla ka jeedinaya, dadka diinta alla ka leexinaya, oo wayabquunaha, jidkii dalbaya, ciwajan ay mucwajan, xaalo uu yahay mid la qalloociyey, isagoo qalloocsanoon toosnaynna jidka doonaya. Walxaal hum iyagu ayay jidka doonin, yani qallooc la doonayaan, hum iyagu bilaakhirati, aakharana, kaafiruuna, kuwa beeniyey ay yihiin. Ayagoo aakharo beeniyey ayay waxaa samaynayaan. Macnaha markii jannada la galo, ahlu jannadu jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, ayaa ahlu jannihii baa su-aal waxay weydiinayaan qolihii ahlu naarka. Waxay odhanayaan: ahlu naarow, waanu helay ballantii Ilaahay uu noo qaaday, iyadoo xaqa oo sugan oo xaqiiqa ah baanu helay, oo ahayd ballantaasi maxay ahayd? Ciddii rusushayda raacda oo kutubta yani aan soo dejiyey ku dhaqan tahay inay janno leedahay. Ballanqaadkii Alla subxaana wa tacaala iyo yaboohiisii maanta waanu haynaa. Ee idinku ballanqaadkii iyo yaboohii laydin yaboohay isagoo sugan oo xaqa ma haysaan. Iyagana ballanqaadka loo ballanqaaday yabooha loo yaboohay wuxuu ahaa tii loogu goodiyey oo ahayd haddii ay rususha alle manhajkooda khilaafaan iyo kutubta alla soo dejiye hadday gara maraan Inay naarta gelayaan. Middaa idinkuna ma haysaan, wax la qariya meesha ma yaalle. Markaasaa waxay odhanayaan haa, alalahi waa haynaa wixii ilaahay noo yabohay, macnaha naartii waa ku jirnaa. Intaa markii laisdhaafsadaa waxaa dhawaaqaya mid baa dhawaaqiyo yani ogeysiis bixinay. Wuxuu ogeysiiska ku bixinayaa lacnada ilaahay kuwa daalimiinta dushooda ha fuusho, dushaa kaga dhacday. Saas waa kuwankaas macnaha ahlunaarke, saas ogeysiis ku bixinaya. Qoladaa daalimiinta adduunka markay joogeen waxay dhaqan ka dhigteen oy ahaan jireen jidka ilaahay bay dadka ka hor istaagi jireen, diinta alle dadka hor istaagi jireeno ama afkooda iyo dacaayaday ku furaan ama adin iyo xoog waxay adeegsadaanba dadkay diinta ka hor istaagi jireen. Jidka allana waxay dalbi jireen asagoo qalloocsan. Qallooca waxaa laga wadaa inuu qalloocdo oo hawadooda iyo caadaadkooda iyo muctaqadaadkooda xun inuu raaco, saasay dooni jireenoo markaa nina uusan raacinba inuu qalloocdo toosnaanta ka leexdo, saasay raadin jireen. Markay sidaas samaynayaanna aakhara mayna rumaysnayn. Sidaa kuwii ahaa kuwaa way kuwa maanta macnaha waxa weye ciqaabta la marinaye sidanta lacnada rabbi subxaana watacala ay ku dhacayso. Wanaadaa way dhawaaqeen nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh maalintii dagaalkii Beder u dhacay oo odayaal fara badan la qabtay gaalada, oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ceelkii goobkaa uu ku guray, meesha uu macnaha baktigoodii ku ururiyey, ayuu nebigu la hadlay salawatullahi wasalaamu caleyh. Yaa abaa Jahl bni Hishaam wayaa Cutbata bna Rabiica wayaa Shaybata bna Rabiica, rag badan buu saa u magacaabay. Markaasaa nebigu wuxuu ihi salawatullahi wasalaamu caleyh, hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa fainii wajadtu maa wacadanii rabbii xaqa. Saasuu nabigu ui salawatullah waslamu caleyh. Wuxuu ilaahay idin yaboohay ma haysaan, anigu wuxuu alla ii yaboohay waan hayaay. Oo waxa alla u yaboohay wuxuu ahaa inuu iyaga ciqaabayo, lagana adkaanayo, lana cadaabay. Horta waa laga adkaaday waana la cadaabay oo meesha markay ku jiraan waa ciqaabay. Waxa Nebi Maxamed loo yaboohayna wuxuu ahaa inuu guushas iyo gacanta sare isagu yeelanayo. Waa hayaa marka maanta goobta waa idinkaga adkaadee, idinku tii laydin yabohay ma haysaan buu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa Cumar bn Khataab radi allahu canhu nabigu wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, tukhaatibu qawman qad jiifuu, ma dad macnaha waxa weeye meyd noqday oo jiifo noqday, ma kuwaasaad la hadlay? Kuma jawaabi karaan hadalkaad u jeedinaysa maxay tahay macnaha? Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, waladii nafsii biyadihi maa antum biasmaca lima aquulu minhum, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, hadalkan ku hadlayo idinku ugama maqal badnidin, saad idinku u maqlaysaan iyo siday u maqlayaan ama waa siman yihiin ama iyagaaba idinka maqli. Walaakin laa yastadiicuuna an yujiibuu buu nabigu yihi salawatullahi waslamu aleyh. Lakin ma jawaabi karaan, waa maqlayaan laakiin ma ay jawaabi karaan buu nabigu yihi salawatullahi waslamu aleyh. Macalshaahidku marka waxa weye, hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa fainii wajadtu maa wacadanii rabbii xaqa. Midaa iyadaa ballanqaadka marka ilaahay dadkiisa iyo ehelada macnaha waxa wey diinta iyo oo u ballanqaaday waa nasriga iyo gargaarka iyo janno aakharo. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu ljannati, jannada dadkeedii ayaa dhawaaqay, asxaaba annaari, naarta dadkeedii bay u dhawaaqeen. Waxay ugu dhawaaqeen, hadalkay ugu dhawaaqeen waa an qad wajadnaa, ay qad wajadnaa, waanu hellay bay ku dhawaaqeen, maa shaygii wacadanaa uu noo yabaahay rabbunaa rabbigana, xaqan xaalo uu yahay mid dhacay oo sugnaaday ayaanu helay oo aan sheeko sheeko ahayn. Ee fahal wajadtum ma hesheen maa wacada wuxuu yaboohay rabbukum rabbigiin wuxuu idin yaboohay xaqan xaalo uu yahay mid dhacay, mid sugan oo aan sheeko sheeko ahayn, idinkuna ma haysaan wixii ilahay idin yaboohay. Qaaluu waxay odhanayeen nacam, haa waa helay wixii naloo yaboohay ee naloo sheegi jiray ee naar ahayd ee ciqaab ahayd, maanta gacantaan ku hayna. Faadana waxaa ogeysiiyey markaa, waxaa ogeysiis bixiyey muadinun mid ogeysiis bixinay baynahum dhexdooda, labadooda dhexdoodu ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi allacnatullah, lacnada ilaahay buu ku dhawaaqay cala aalimiina, kuwa aalimiinta dushooda ha ahaato, ama cala aalimiina, kuwa aalimiinta dushooday ahaatay, oo qolyahaasi waa lacnadihi. Alladiina aalimiintaasoo yasuduuna annaasa dadka jeedinaya can sabiililahi, jidka alle ka leexinaya, diinta ilahay bay dadka ka hor istaagayaan. Wayabquunahaa, jidkiibay raadinayaan oy dalbayaan ciwajan ay mucwajan xaaluya mid la qalloociyey. Diinta allana qallooc bay la raadinayaanoo inay qalloocsanto oo toosnaantantadaata ay ka qalloocatay doonayaan. Xaal bay saa yeelayaan hum iyagu bilaakhirati aakharana kaafiruuna kuwa diiday oo ku gaaloobay ayeen. Saa markay yeelayaan aakhara may rumaysnaa.
Iyo in la soo saari doono lala xisaabtami doono. Wabaynahumaa xijaabun wacala alacraafi rijaalu yacrifuuna kulan bisimaahum wanaaduu asxaaba aljannati an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yatmacuun waida surifat absaaruhum tilqa'a asxaabi nnaari qaaluu rabbana laa tajcalna maca alqowmi aalimiin. Wa baynahumaa ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, teed baa ahaaday, astur baa udhexeeya. Wa cala alacraafi, acraafka dushiisana waxaa ahaaday, derbiga dushiisa waxaa ahaaday rijaalun, rag baa ahaaday. Xijaabkaasi, derbigaasi xijaabka u ah ahlu naarka iyo ahlu jannaha udhaxeeya dushooda waxaa saarsaaran rijaalun, rag baa saaran. Raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan mid walba oo ahlu naarkii ahlu jannaha ka mida ayuu garanaya, bisiimaahum, calaamadooda iyo astaantooda ku garanaya. Ragga meesha saarsaaran derbiga labada qolo udhexeeya ahlu naarkana astaantoodiibay ku garanayaan, ahlu jannahana astaantoodiibay ku garanayaan. Wanaadow, way dhawaaqeen qoladaasi derbiga saaran, asxaaba aljannati, jannada dadkeediibay u dhawaaqeen, waxayna ku dhawaaqeen an salaamun, ay salaamun, nabadgeliyo, calaykum dushiina ha ahaato, saasay ku dhawaaqeen. Lam yudkhuluuha, maynan gelin iyagu markay saa leeyihiin jannada ma aynan gelin, walxaal hum iyagu yamacuuna ay damcayaan, damaacigaa kaga jiro, mayna quusanin oo jannada rajay ka qabaan, laakiin weli mayna gelin markay saa leeyihiin. Waidaa surifat, markii la jeediyo, absaaruhum, qoladaa derbiga saaray indhahooda marka la jeediyo, tilqa'a asxaabi naari, naarta dadkeeda xaggooda marka loo jeediyo indhahooda oo wejigooda xagga loo jeediyo, ayaa qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa rabbiganow laa tajcalnaa hanaga yeelin maca alqawmi, qowm la jirankii allow hana yeelin, alaalimiina ee aalima, ilaah kuwaa aalimiinta meeshay joogaan hanala geyni, kuwa ilaah hanalaga mid, yani waxa wey sidoodoo kale hanaga dhigino, wax hanala wadaajinin oo meeshooda hana geynin, saas odhanaya. Macnaheedu waxa weye labada qolo, qolada jannada ku jirta iyo qolada naarta ku jirtaay, waxaa udhexeeya xijaab baa udhexeeya. Xijaabkaas sida loo badan yahay ee mufasiriinta salafku ay u badan yihiin iyo weliba mutaakhiriintuba, xijaabkaasi waa acraafka laftiisa. Acraafkan kadaasa la leeyahay qolyaha saarsaaran waa xijaabka udhaxeeya ahlu naarka iyo ahlu jannaha udhexeeya, waana derbi, waana midka fii suurati alxadiid ilahi ku sheegay subxaana wa tacaala, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxmatu wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Saas wey macana. Yacni waxaa udhaxeeya ahlu naarka iyo ahlu jannihii baa dhexdooda waxaa la yeelayaa derbi baa la samaynaya. Derbigaasi albaab buu leey, gudihiisa naxariis baa ahaatay oo waa jannadii iyo dadkeedii baa ku jira, xaggiisa sarena waa cadaabkii iyo dadkii cadaabnaa wey macnaha. Marka derbigaa udhaxeeya ahlu naarka iyo ahlu jannaha ayaa laga wadaa xijaabka laga wadaa, acraafkana isagaa laga wadaa, suurka fii suurati alxadiid ku yimidna isagaa laga wadaa, intaba isaga wey. Derbigaa isagaa marka ayaa wuxuu kala teedaya, yani ahlu naarkii iyo ahlu jannihii buu kala teedaya, isagaa kala xijaabaya oo kala qarinaya. Derbiga dushiisa waxaa saarsaaran rag baa saaran, rag baa saaran. Derbiga dushiisa waxaa saaran rag baa saaran. Raggaa iyaga waxay garanayaan ahlu naarkana way garanayaan, ahlu jannahana way garanayaan, oo mid walba astaantiisii way ku yaqaanaan. Astaanta ahlu naarka lagu yaqaanaayo waxa weeye wejigu inuu madoobaado oo indhuhu ay boorobooro noqdaan oo dulli iyo boodh wejiga ka fuula, sida lagu yaqaana saas waay. Waa astaamaha qur-aanku ka sheegay waay. Qolada ahlu jannahana astaanta lagu yaqaanay ku garanayaan waxa wey wejigaa iftiimi oo wejigaa u ifi oo macnaha waxa wey barwaaqa ka muuqanaysa iyo naciim baa wejigooda ka muuqanaya. Qolo walba astaantoodiibay ku garanayaan, qolada jannada ku jirtay kuwa naarta ku jira labadaba. Markaasaa waxay u dhawaaqayaan qoladii ahlu jannaha, waxay odhanayaan nabadgeliyo dushiina ha ahaato, way salaamayaan. Markaas qolada ahlu jannada ay salaamayaan oy salaanta u jeedinayaan, ayagu weli jannadii mayna gelin, darbigii bay saaran yihiin. Ha ahaatee maynan quusanine rajay ka qabaan jannada inay galaan, oo qalbigoodu ma quusanine way damcayaan, damaacigaa ku jira. Qolyahaa derbiga saaran haddii la jeediyo oo ahlu naarka xaggiisa loo sii jeediyo, oo inta laga soo jeediyo ahlu jannahay salaamayeen xaggii kale loo jeediyo, ahlu naarka wejigooda loo jeediyo xaggiisa, xagga ahlu naarka wejigooda loo jeediyo, waxay Ilaahay bay subxaana wa tacaala ayaa baryayaanoo waxay odhanayaan ilaahu kuwaa meeshay joogaan hanala geyni.
Saasay odhan macnaha. Ilahi bay subxaana watacaala ka baryayaan inuusan ahlu naarkaa ku darin oo booskaa naarta ay joogaan inuusan la geynin macna. Saasay ilahay weydiisanayaan. Qoladaa marka derbiga saarsaaran ee ahlu naarka iyo ahlu jannaha udhaxaysaay, qoladaasi asxaabul acraafka la yidhahda, mufasiriinta salafku iyo khalafku intooda badan waxay u badan yihiin, waxay leeyihiin waa dad xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii baa sinaaday. Qowlkaasaa loo badanyay. Xasanaad ay janno ku galaan lamayna imaanin, sayi-aad naar geliyena lamayna imaanin. Wixii markii waxay la yimaadeenba kafada laysu saaray, kafadii waaba kala xoog badnaan weyde. Tan iyo tan labadoodii wixiiba waa kala rajaxmi wey. Qolyaha iyagaabaa marka meel labreer dhaxaad yaa la dejiyey oo ahlu jannihii iyo ahlu naarkii udhexeeyey qoladaa wey. Marka sidaasay jamhuurulmufasiriin u badan yihiin, qolada xasanaadkooda iyo sayi-aadkoodu ay sinmeen ee isla ekaadeen kuwa inay yihiin asxaabulacraaf. Marka cid walbaa ku jirto, cid walbaa ku jirto. Yani sharcigu in badan rijaal buu cabira, laakiin waxa weyaan cid walbaa ku jirto, haween ha noqdeen, rag ha noqdeen, waxay dooneen ha noqdeen macna. Qolada macnaha waxa wey xasanaadkoodi iyo sayi-aadkoodu sinmeen wey macna. Saasaa loo badanya. Tafaasiir kalena waa jira. Waladu zina weyaan, caruurtii zinada weyaan, qaar baa yidhahdo, qaar ba waxbay sheegsheegaan. Waa qolo jihaadka aaday oo waalidiintood yani markay ka tagayaan aan ka idan qaadanin iyo wax saasoo kale way sheegaan. Laakiin tafsiirka loo badanya, jumhuurta u badanya waxa weyaan waa kaa hore wey. Qoladani marka xaaladan ay ku sugan yihiin ma naar bay ku dambayn doonaan mise jannay ku dambayn doonaan? Kolley saa ku sugnaan maayaan, waa laga bedeli oo Ilaahi subxaana watacaala khalaa'iqdiisa ama naar bay u dambayn inta mukalafiinta ama jannay u dambayn, wax laba reer dhaxaad deganaan doonana ma jiro. Marka qoladani dhankay u badan doonaan oo loo rari doonaa, sida mufasiriinta ay u badan yihiin ayadana waxa weeye waxay ku dambayn doonaan jannaday ku dambayn doonaan, oo waxay ka mid yihiin dadka Ilaahi subxaana watacaala shafaacadiisa jannada ku geli doonay ka mid yihiin. Waxaa kutusayaa laleeyahay lam yadkhuluuha wahum yamacuun, mayna gelin laakiin waa damcayaan, damac baa ku jira, rajay qabaan. Haddiina Ilaahay subxaana watacaala uusan wax la damacsanin oo wanaag la rabinoo inuu janno geeyo uusan doonaynin, qalbigooda rajadaa maba gasheenba. Rajadaa qalbigooda gashaybaa waxay kutusaysaa inay macnaha waxa weye ahlu janno noqon doonaan, sidaas weyaan. Laakiin waxa weeyaan yani inay labadooda mid u guuri doonaan waa maxal itifaaq, oo ina meeshaa ku sugnaanay. Wa baynahumaa, ahlu naarka iyo ahlu jannada dhexdooda waxaa ahaatay xijaabun astur baa ahaaday, shay kala qariya oo kala teeda ayaa ahaaday, waa derbigaas. Wa cala alacraafi, derbiga dushiisa waxaa ahaaday oo saaran rijaalun, rag baa saaran, yani dad baa saaran baa laga wadaa. Sharcigu meelo fara badan rag unbuu cabiraa, laakiin waxa wey labadii jinsiba waa iskula jiraan. Raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan mid walba oo ahlu naarka iyo ahlu jannada ka mida ayay garanayaan, bisiimaahum astaamihii calaamooyinkii lagu yaqaanay bay ku garanayaan. Qoladan ahlu naarkana waa aqoonsadeen, ahlu jannadana waa aqoonsadeen, qolo walbana tilmaamooyin lagu yaqaanaa jirtay, tiibay ka heleen macna, saasay ku garteen. Wanaadow way dhawaaqeen, asxaaba aljannati, jannada dadkeediibay u dhawaaqeen, oo waxay ugu dhawaaqeen an salaamun ay salaamun nabadgeliyo calaykum dushiina ha ahaato. Way salaameen. Lam yudkhuluuha, iyagu jannada maynan gelin. Markay salaamayaan dadka ahlu jannada ee ay derbiga saaran yihiin maynan jannada gelin. Walxaal hum iyagu yamacuuna ay damcayaan, damaaci baa ku jiroo rajay ka qabaan oo way rajaynayaan oo qalbigoodu ma quusanin, laakiin weli maynan gelin. Waidaa surifat, haddii la leexiyo absaaruhum, indhahooda haddii la leexiyo iyo wejigooda, tilqaaa asxaabi naari, naarta dadka ku jira xaggooda haddii loo jeediyo oo xagga naarta loo duwo wejigoodii iyo indhahoodii loo duwana, qaaluu waxay odhanayaan markay arkaan ahlu naarka iyo inkaarta haysata iyo balaayada haysata iyo sida ay u rafaadsan yihiin ayay Ilaahay subxaana watacaala baryayaan. Qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa rabbiganow laa tajcalnaa, allow hana yeelin, maca alqawmi, qowm la jirankii allow hana yeelin. Laa tajcalnaa, allow hana yeelin, maca alqawmi, qowm la jirankii allow hana yeelin oo meeshoodoo kale hana geynin qowmkii aaalimiina ee aalimiinta, kuwaa aalimiinta ilow hanugu darin ayay odhanayaan, Ilahay weydiisanaya subxana watacaala. Wanaadaa asxaabu lacraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum qaaluu maa agnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruuna. Wanaadaa way dhawaaqeen. Halkana waxa wey hawarka waxaa weli wata oo dhawaaqaya waa asxaabulacraafkii wey, waa nimankii meel labareerdhexaadka taagnaa, nimankii derbiga saarsaarnaa Qoladii baa dhawaaqayso, waxay ku xumaynayaan hadal, waxay u jeedinayaan odayaashii gaalada odayaashoodii iyo madaxdoodii oo naarta ku jira iyo hadal u jeedinayaan ay ku xumaynayaan macna. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu lacraafi, derbiga dadkiisii, kuwii derbiga saarsaarnaa ayaa dhawaaqay. Rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum, calaamooyinkooda ay ku garanayaan. Rag odayaal ahaan jirayo astaamahooda ay ku garanayaan oo yaqaanaan oo garteen ayay u dhawaaqeen. Qaaluu waxay yidhahdeen markay u dhawaaqeen, maa aknaa, muxuu deeqay oo uu taray, cankum xaggiinna muxuu idinka deeqay, jamcukum, yacni badnaanshihiinni, ama jamcukum xoolahaad uruuriseen maxay idin tareen? Wamaa kuntum iyo waxaad ahaydeen tastakbiruuna kuwo isla kibriya. Kibirkiinnii iyo isla weynankiinnii iyo badnaanshihiinnii iyo xoolahaad uruuriseen muxuu idiin qabtay oo maanta idinka deeqay? Su-aashaasay u jeedinayaan. Ahaaulaai, ayagiibaa weli hadlahaye, ahaaulaai kuwani kuway farta ku fiiqahayaan ay tilmaamayaani waxa weye waa muslimiintii jannada ku jiray. Ahaaulaai kuwani alladiina kuwii sooma ah aqsamtum aad ku dhaarateen madaxda naarta ku jirtaay, laa yanaaluhum allahu alla inuusan gaadhsiinaynin biraxmatin, naxariis inuusan gaadhsiinaynin kuwaad ku dhaarateen sooma ah. War kuwan maanta jannada ku jire sidan taasa u barwaaqaysanaye dheregsani, soo kuwaas kale adduunka markaad joogteen ku dhaaran jirteen maaha ilahay inuusan naxariis siinaynin kuwa kaas. Udkhuluu, qiila lahum waxaa loo yidhi udkhuluu gala aljannata, jannada gala lagu yidhi qoladii muslimiinta ah. Laa khawfun wax cabsiya calaykum dushiina ma ahaanin, walaa antum idinkuna ma tiidin taxzanuuna kuwa murgaya. Nimankan soo nimankii aad shalayta liidi jirteen maa saas ku odhanay. Qoladii derbiga saarnayd baa mar labaad dhawaaqdayo, waxay u dhawaaqayaan rag odayaal ahaa oo adduunka ay ku yaqaaneenoo yacni waxa wey madax ahaa, hogaamiyeyaal ahaa, dad laga dambeeya ah, oo qolyahaasoo adduunka markay joogeen kibirkooda iyo isla weynankooda iyo ciidamadooda iyo badnaanshahooda iyo intay ku kadsoomeen dadka muslimiintaana liidi jiro o dhihi jira war kuwaas sooma ah, kuwaa ilaahay kolla waxba siin maayo, sidaa u yaalla. Qolyihii noocaa ahaa oo naarta ku jira oy garteen oy astaamahoodii iyo tilmaamahay lahaan jireen ku garteen ayay u dhawaaqeen. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, war wixii aad shalayto ku faani jirteen, xoolahaad kulmiseen iyo ciidamadaad isu geyseen iyo yani badnaanshihiinnii iyo isla weynankiinnii iyo kibirkiinnii maanta muxuu idiin taray? Amuu cadaab idinka badbaadiyey? Maya. Cadho alla ma idinka badbaadiyey? Maya. Wax ma idin qabto xoog wax ma isugu tarteen? Maya. Waxba idnooma qaban. Marka taa iyadaa waxba ma qaban. Qolyahan bay marka odhanayaan jannada ku jira ee muslimiinta ee shalay adduunka aad ku liidi jirteen, soo qoladii aad dhihi jirteen maaha ilaahay kollaba qolada naxariis gaadhsiin maayo, naxariista alla kuwan marnaba gaari mayso, sidan u yalle ee masaakiinta ehe ducafada ehe fuqarada ehe sakaraadka qoladan taasa kollaba alla waxba siin maayo, annagu waxna siinayso qoladaa odhan jirteen maaha oo shalayta adduunka aad jannada u diidi jirteen iyo naxariista rabbi. Weliba waxaa lagu yidhi jannada alle gala baa lagu yidhi. Hadalka weli waxaa way asxaabul acraaf baa way nimankani soo nimankaas saa ku dhihi jirteen ma aha, maantana lagu yidhi jannadayda gala alla uu ku yidhi idinkoon cabsanaynino ama xaalad idinku timaado iyo dhiba ka cabsanayn, adduun iyo wax idinku soo dhaafayna aan ka murgeynin. Soo nimankani nimankii ma aha. Macnaheedu waxa weye nimankay shalay liidi jireene ku jeesjeesi jireene ay xaqiri jireen jannaday ku jiraan. Ayagii isla weynaa ee kibirka iyo adduunyada iyo mulkiga iyo boqortooyada iyo ciidamadii iyo waxankadaasa lahaana waxa wey naartay ku jiraan. Taasay marka xusuusinayaano war bal meeshaad ku jirtaan iyo meeshay ku jiraan nimankaad liidi jirteen bal fiiriyay ku odhanayaan macna saas wey hadal. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu lacraafi, derbiga dadkiisii ayaa dhawaaqay, qoladii derbiga saarnaabaa dhawaaqay. Rijaalan rag bay u dhawaaqeen, dad bay u dhawaaqeen, kuwaasoo yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum ay astaamahoodii calaamadkooda ku garanayaan, calaamaday leeyihiin bay ku garteenoo ku aqoonsadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabulacraafkii iyagoo la hadlaya odayaashii, maa aqnaa muxuu deeqay cankum xaggiina jamcukum kulankiinnii iyo badnaanshahiinni. Jamciga laba macno waa la yidhahda, badnaanshaha waa la yidhahda, jeyshka iyo ciidanka waa la yidhahda, waxaa kaloo la yidhahda xoolaha la kulmiyana waa la xoolaha aad uruuriso na waa la yidhahdaa macnaa kaydka xoolaha. Maxau idiin tare waxaasoo dhan?
Wamaa shay muxuu idiin taray kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwo isla weyn, ama wamaa kuntum wa kownukum ahaanshihiinniina muxuu idiin taray aad ahaydeen tastakbiruuna kuwo isla weyn, ahaanshahaad ahaydeen kuwo isla weyn oo iskibriye oo iska sarraysiiye Ilaahay diintiisa iyo dadka muslimiinta ah, taasina maxay idiin qabatay? Waxba idinma qabanin. Ahaaulaai kuwa jannada ku jiraay alladiina kuwii sooma aha aqsamtum odayaal yahum aad ku dhaarateen shalayto adduunka markaad joogteen idinkoo liidahaya aad ugu dhaarateen laa yanaaluhum allahu ilaahay inuusan gaadhsiinaynin oo uusan siinaynin biraxmati naxariis inuusan gaadhsiinaynin. Soo qolada shalay ku dhaarateen ma ood lahaydeen ilaahay marnaba naxariistiisa qolyaha waxba ka siin maayo, sidan u yaalla. Udkhuluu qad qiila lahum waxaa lagu yidhi oo loo jeediyey qolyihii shalay aad liidi jirteen, waxaa lagu yidhi oo rabbi ku yidhi udkhuluu ljannata jannada gala, laa khawfun wax cabsiya calaykum dushiina ma ahaanin, walaa antum idinkuna ma idaan ahaanin taxzanuuna kuwa murge. Soo nimankii sidaa ahaa ma aha macna. Nimanka saa ay ku leeyihiin waa nimankii mustadcafiinta wa muslimiintii mustadcafiinta ahaa ee la liidi jiray xaqiri jireen wy macna. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaai aw mima razaqakum allah qaaluu ina allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Halkaa waxaan macnaha waxa way ku soo marnay ahlu jannihii oo hadlay iyo asxaabulcaraaf nimankii derbiga labareer dhaxaadkaa saarnaa oo hadlay. Ahlu naarka hadalkiisii baa markay noo laaba waa kuwa hadalkooda. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu naari naarta dadkii ku jiray baa dhawaaqay. Asxaaba aljannati jannada dadkeedii bay u dhawaaqeen. Waxay ku dhawaaqeen an afiiduu ay afiiduu shuba calaynaa dushanada min almaai war biyaha xaggiisa wax nagaga soo daadiyo nagaga soo shuba gubanay, aw amase mimaa shay xaggii wax nagaga soo shuba rasaqakum allahu ilaha idinku irsaa. War cuntadaad haysataan baaba'nay wax nagala soo gaadha, ama biyahaad haysataan gubanay wax nagaga soo shuba. Hadalkaasay ku dhawaaqeen. Qaaluu waxay dhahdeen ahlu jannihii iyagoo u jawaabaya ina allaha alle xaramahumaa cuntada iyo cabitaanka jannada wuxuu ka xarimay calalkaafiriina gaalo waa ka xarimay, rajaa inayna ka gelin middaa iyada. Alladiina gaaladaasoo ittakhaduu yeeshay diinahum diintooda ka dhigtay adduunka markay joogeen lahwan daahid iyo walaciban ciyaar, wax lagu daaho oo lagu maaweeloodo iyo wax lagu ciyaar ciyaaro kuwa diintoodii ka dhigtay oo waqarathum ay kedisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd ay kedisay oo mustaqbalkoodii iyo aakhare ay ka kedisay. Falyawma maanta ayaanu nansaahum ka tegaynaa cadaabka dhexdiisa kaga tegayna, kamaa sidii nasuu ayaguba ay uga tageen oo u halmaameen liqaaa yawmihim maalinkoodan kulankiisa, haadaa ee kan maalinkan kulankiisa say u halmaameen oo ayna ugu soo diyaar garoobin ayaanu maanta cadaabka kaga tegayna oonu ku halmaamayna. Wamaa kaanuu iyo ahaanshaha iyo wamaa kaanuu wa kamaa kaanuu iyo siday u ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatina aayaadkana kuwa diida iyo diidaday aayaadkanaga diidi jireen daraaddeed ayaa macnaha waxa wey say u halmaami jireen aayaadkanaga u diidi jireen ayaa maanta cadaabka lagaga tegaya macna. Waxaa la leeyahay qolada isu dhawaaqaysaa asxaabu naarku nin walba ciddii qaraabadiisa ahayd ee uu yaqaanay xigaalka u ahayd saaxiibkii ahaa oo jannada ku jirta u dhawaaqaya sidaas wey. Markaasaa dhawaaqii waxay leeyihiin war ahlu jannow biyo nala soo gaadha oo cunto nala soo gaadha oo ilaahay wuxuu idin siiye wax nagaga soo shuba, saasay odhanayaan. Markaasaa waxay odhanayaan dadkii ahlu jannuhu ugu jawaabayaan ilaahay subxaana wa tacaala biyaha iyo cuntada jannada wuxuu ka xarimay oo u diiday gaalada uu u diiday. Yani rabbi subxaana wa tacaala horuu u xugmiyey jannada cabitaankeeda iyo cuntadeeda iyo barwaaqadeeda gaal inuusan waxba ka dhadhamin. Taasaa daraaddeed waxba idinma qaban karna, waxbana idinma soo gaarsiin kareen, saasay ku odhaneen. Gaaladaas sidaasi macnaha ciqaabtaa u mudanaysa ee laga xarimay jannada rabbi subxaana wa tacaala waxa weeye iyo waxa dhex yaal qolyaha laga xarimay waa gaalada diintoodii alla uu soo dejiyey, diintii loo soo dejiyey loogu talagalay inay qaataan ee rususha lagu soo dejiyey ayaa waxay uga baxeen ciyaar ciyaar iyo maaweelo uga baxeen. Waxay ku ciyaaraano yani waxa wey ku jeesjeesaano ku maaweelaadoona wax saasoo kale diintii uga baxeen. Ama diintii waxay diin ka dhigteen ee mabda ka dhigteen baaba ciyaar ciyaar iyo maaweelo iska ah oo mabaadi'day haysteen mabaadi saxa ma ahayn, wax maaweelo iyo ciyaar buu ahaa. Labadu waa suurtagal.
Waxaa kadisay buu Alla leeyahay subxaana watacaala gaalada iyada nolosha adduunye ee dhow baa kadisay, oy ku kadsoomeen, waxbay moodeeno yani waxa weye inaysan nololi ka dambayn, ayaday moodeen barwaaqo, iyada bashay ku tashadeen, wax ka dambeeya ku tashadeen oo ku talagaleen maba jirin. Waa ku kadsoomeen marko quruxdeedii iyo yani waxa weyaan yani wixii ka muuqday korkeeda ayaa keliya ku kadsoomeen. Maanta ayaanu kaga tegaynaa buu Alla leeyahay subxaana watacaala, naarta lagaga tegey siday iyaguba uga tageen oy u halmaameen maalinkan maanta ay joogaan kulankiisan iyo isu imaadkiisan iyo xisaabtankiisa iyo abaalmarintiisa, say iyaguba u halmaameenoo adduunka aynan u soo diyaar garoobin ayaa maanta cadaabka loogaga tegaya macna. Maalinkan ay halmaameen ko iyo ahaanshahay ahaayeen kuwa aayaadka Ilaahay diideen. Adduunka markay joogeen aayaadkii Allana waa diideen, maalin aakharoy ku soo talagaleen iyo kulan rabbi ay u soo diyaargaroobeenna ma jirin. Labadaas baa waxay keeneen in cadaabka lagaga tago. Nisyaanka waxaa la yidhahdaa Ilaahi subxaana watacaala horta waa ka nasahan yahay nisyaan, ma halmaamo oo Rabbi subxaana watacaala nisyaan kama dhaco. Waxaa laga wadaa marka nisyaanka yani waa lagaga tegayaa oo waa loo daynayaa sidii ruux la halmaamay oo kale, saasaa laga wadaa. Laakiin Alla subxaana watacaala waxba ma halmaamo, waxba lama halmaamo, saasaa laga wadaa. Nabigeena salawatullahi wasalaamu aleyh xadiis saxiixa ka sugano uu leeyahay nabigu salawatullahi wasalaamu aleyh, Alla subxaana watacaala maalinta qiyaamada addoonkiisa wuxuu ku odhanayaa alam uzawijka, soo kuma guurinin? Markaasuu odhanaya ha. Markaasaa wuxuu odhanayaa alam ukrimka, soo kuma karaamayninoo kuma sharfin? Ha. Markaasuu odhanaya alam usakhir laka alkhayla waalibila waadarka tar'asu watarbac, soo maanan macnaha waxa wey kuu layliyin oo kuu sakhirin fardaha iyo geela, oo maanan kaa teginoo adduunka kuma daynin adoo raaxaysanay oo barwaaqaysanayo wax xukumay, soo intaasoo dhan kuma samayn? Markaasuu odhanaya allow haa, intaasoo dhan waxaan diidana ma. Markaasaa wuxuu odhanaya Alla subxaana watacaala ku leeyahay adananta annaka mulaaqi, ma malaynaysay inaad ila kulmayso? Ma ku talagashanayd inaad ii imaanayso oo jadwalkaaga ma kugu jirtay oo ma soo diyaargarowday? Markaasuu odhanaya maya. Alla subxaana watacaala markaasa wuxuu ku leeyahay falyawma ansaaka kamaa nasiitanii, saad iisoo halmaantay oo shalayta adduunka markaad joogtay qalbigaagaba aad uga saartay kulankayga iyo xisaabtankiisa ayaan maanta cadaabka kaaga tegayabu Alla odhanaya subxana watacala. Waa xadiis saxiix, macnaha waxa wey aayadda la macnaa. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu naari, naarta dadkeedii ayaa dhawaaqay, asxaaba aljannati, jannada dadkeediiba u dhawaaqay. Waxayna ku dhawaaqeen an afiiduu shuba calaynaa, dushanada waxaad ku shubtaan min almaai, biyaha qaarkood, biyaha xaggooda ama biyaha qaarkood wax nagaga soo shuba aada haysataan, aw amase mimaa shay xaggii wax nagaga soo shuba rasaqakum allahu, ilaahay idinku irsaaqay oo cunto iyo macnaha barwaaqo aad haysataan. Qaaluu waxay yidhahdeen ina Allaha alle xaramahumaa, labadaas aad sheegteenba wuxuu ka xarimay cala alkaafiriina, gaalada wuu ka xarimay, alladiina gaaladaasoo ittakhaduu yeeshay diinahum diintoodii ayay lahwan maaweelo iyo walaciban ciyaar ka dhigteen, ama lahwan wax lagu daaho iyo walaciban wax lagu ciyaaray ka dhigteen. Diintaasi marka waa tii Alla soo dejiyo rususha loo soo dhiibay oy ku ciyaareen oo lahwi ay ka dhigteen, ama ma ehetay iyaguba haysteen baa waxay iska ahayd lahwi iyo lacib iska ahayd macna. Waqaratum waxaa kadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd baa kadisay, adduunyadanayna ku kadsoomeen oo yani waxway ku khaldameen. Falyawma maanta ayaanu nansaahum kaga tegaynaa naarta dhexeeda kamaa nasuu siday iyaguba uga tageen oo u halmaameen liqaaa yawmihim maalinkoodan kulankiisa, haadaa ee kana maalinkan kulanka ay alla la kulmayaan say iyaguba halmaameen. Wamaa kaanuu wakamaa kaanuu say u ahaayeen biaayaatina aayaadkanaga yajxaduuna kuwa diida iyo diidaday aayaadkanaga diidi jireen, taasaa macnaha waxa weye ciqaabta loo ciqaabay. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Walaqad ji'naahum, aayaadkan Ilahi subxana watacala wuxuu ku keenaya, waxaa lagu sheegayaa markii saa loo ciqaabay ciqaabta ahlu naarka la ciqaabay in aan lagu dulmiyin oo iyagoo iska halmaansanoo waxba ogeyn oo loo digin oo la baraarujinin inaan la iska ciqaabin, ee markii la baraarujiyey kadib ay baraarugi waayeen gaboodfal xaggooda ka yimid in loo ciqaabay bay aayadku tilmaamay. Rabbina subxaana watacaala uu yani waxa wey cadaalad sameeyey. Walaqad ji'naahum waanu ula nimid oo waxaan u soo dejinay bikitaabin, kitaab baan ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala dhigdhignay oo nu cadcadaynay calaa cilmin Cilmi dushii xaalaan ahaanay, caalimiina ay caalan xaal aan nahay kuwo og oo waxa aanu kala dhigdhigayniyo kitaabka kala dhigdhigidiisa aanu ognay. Hudan xaal uu hanuun yahay kitaabkaas iyo waraxmatan naxariis liqawmin dad buu hanuun iyo naxariis yuminuuna rumaynay. Kitaabka noocaasaanu u keenay. Macnaheedu waxa weye kitaab baanu ula nimid oo waa kitaabka Qur-aanka ama kutubtii oo dhan ba kitaabkaasoo weliba aan kala dhigdhignay oo ogaansho iyo cilmi aan ku kala dhigdhignay, ogaansho aanu ognahay iyo cilmi aanu leenahay ayaanu ku kala dhignoon ku faahfaahin. Waa kitaabka Qur-aanka. Kitaab saa u kala faahfaahsano wax walba ku cadyihin baan usoo dejinay. Kitaabkaasi hanuun iyo naxariis wuxuu yahay dadka muminiinta ee rumeeye qaad. Kitaab noocaasaan usoo dejinay, laakiin mayna qaadanin. Hal yanduruuna miyay sugayaan marka ilaa ta'wiilahu, ciribtiisa dambe iyo xaqiiqada uu ku dambayn doono mayo wax kale ma sugayaan. Kitaabkaas xaqiiqada uu ku dambayn doono iyo ciribta yoolkiisa dambe mooye wax kale miyay sugayaan? Yowma maalin yatii uu imaanayo ta'wiiluhu, xaqiiqada uu ku dhammaanayo maalinta ay timaadahay. Kitaabkani xaqiiqada uu ku dhammaanayo maalintay timaadahay. Yaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii nasuuhu halmaamay min qablu hora, kuwii hadda ka hor iska halmaamee lagu kari waayey, waxay odhan doonaan qad jaaat waxaa timid rusulu rabbinaa, rabbiga naga rusushii waxay la yimaadeen bilxaqi, xaq bay la yimaadeen. Rusushii hadda ka hor aanu beeninay ee na lagu kari waayey maantaanu qiraynaa inay xaq la yimaadeen. Ee fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa kuwa noo ergeeyey, wax ergaa oo ilaahay noogu tagtaay ma jirtaa, ma helaynaa oo fa yashfacuu ay noo ergeeyaan lana annaga ay noo ergeeyaan, aw amase nuraddu, hal nuraddu manala celinaya oo fa nacmala adduunkii dib mana loogu celinaya, oo fa nacmala aan camal aanu samayno hayr aladii kii mid aan ahayn, camal aan kii ahayn kunaa aanu ahayn nacmalu kuwa samayno, camalkaan samaynaynay iyo dhaqankanagii mid aan ahayn si aan usoo samayno dib iyo adduunkii mana loo celinaya. Qad khasiruu way khasaariyeen buu alla leeyahay anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaariyeen. Wadalla waxaana lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay yaftaruuna kuwa been abuur. Waxay sheegsheegi jireene ilaahya ka dhigan jireen oo dhanna maanta waa ka fakadeen. Macnaheedu waxa wey hal yanduruuna ta'wiilahu, ta'wiilkaasi waxa weye ta'wiilka waa nabi kusoo marnay fii awali suurati Ali Cimraan. Ta'wiilka waxaa la yidhaahdaa tafsiir waa la yidhahdaa, shayga markaad fasirto awala waa la yidhahdaa. Ta'wiilka waxaa kaloo la yidhahdaa xaqiiqatu lamri alladii yauulu ileyh, shayga xaqiiqadiisa uu ku dhammaan doono ee uu ku gebagaboobi doonana ta'wiilka waa la yidhahdaa. Middaa dambaana laga wadaa aayad oo macnaheedu waxa weeye goodiga uu qur-aanku bixinayo iyo digniinta uu bixinayo ee ciqaab iyo cadaab uu ka bixinayo soo soco, ballanqaadka uu ballan qaadayo janno iyo naxariis rabbi aakhare la heli doono, waxaasoo dhan xaqiiqadeedii weli laysoo dultaagay. Maalinta loo tago laysdultaago ta'wiilkeedii iyo xaqiiqaday kitaabku uu ku dhammaanayay middaa iyada ta'wiilku middaa wey macna xaqiiqada iyo cidhibta dambe ee shaygu uu ku gabagaboobi doono taasaa laga wadaa. Kitaabkani xaqiiqadiisa iyo yani wuxuu sheegayo iyo ballanqaadyada uu bixinayo iyo digniinada uu bixinayo xaqiiqadoodu maalinta ay timaado maalinta iyada ah mooyaane wax kale miyay sugayaan? Madaama wax kale miyay sugayaan? Macnaha waxa weye cadaabkii oo muuqda iyo jannadii oo muuqata in ay arkaan mooyaane wax kale ma sugayaan wey macnaha. Oo qur-aanka ta'wiilkiisa xaqiiqigii midkaa isagaa wa ee uu sheegay maalinka kaasi uu yimaado oo maalinta qiyaamada ah, maalinkaa isaga ah kuwii halmaamay shalayto adduunka markay joogeen kitaabkan halmaamay, dhaqankiisa ka tegey, barashadiisa ka tegey, lagu kari waayey, kuwaasi waxay odhanayaan rusushanadii rusushii ilaahay uu soo diray rabbigana xaggiisa ka yimidi xaq bay la yimaadeen. Waa shalay baa lagu kari lahaa, war maanta qira yaa lagu kari lahay. Maantoo adduun la joogo markay qiri waayeenoo lagu kari waaye, aakhare markay tagaan bay qireen xaqiiqadii ay arkaan. Macna waxay rusushu ka digaysay ama ay ka warramaysay oo dhan xaqiiqadiisa markay isdul tagaan iyo ta'wiilkiisa markaasay qirayaan oo odhanaya haddaanu qirayna. Markaasaa waxay ku darsanayaan waxoogaa tamani ah, tamani waxaanu tamanin lahayn erge inaan helno. Maanta xaqiiqadii waaba caddaatayo waxaanu ku sugnay inuusan waxba ahayn aragnay, wixii naloo sheegi jirayna xaqiiqadiisi waa dul taagana, Ee maanta wax noo ergeeyo Ilaahay noogu ergeeyaay ma lahaya, oo erge Ilaahay noogu tago oo yani waxa weye in naloo naxariisto oo bal aan macnaha waxa wey naloo dembi dhaafo oo erge noocaasoo kale cid Ilahay noogu tagta ma lahaya. Ama ma nala celinaya oo adduunkii dib ma naloogu celinaya oo camalkaanu adduunka ku samayn jirnay mid aan ahayn aan la dhiman, gaalnimadii iyo shirkigii iyo jaahiliyadii iyo macaasidii iyo inaan bedelno oo camal aan kaa ahayn oo dhaaco alle iyo khayr iyo diintiisoo lagu dhaqmo iyo la barto iyo kaas si aan ugu soo bedelno adduunkii dib mana loogu celinaya. Labadoodaba inaan suurtagalan meelo fara badan ba ku sheegay subxana watacaala. Midnaba lana celin maayo oo waa inagii xagga kusoo marnay, walow rudduu lacaadu limaa nuhu can, celin iyada ma jirto, shafaacana ma jirto oo walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa waay. Shafaaco wax la yidhahda iyo ergo Ilaahay ugu tegeyso oo u ergeysayna iyadana ma jirto. Labadaas midna ma jiraan macna. Marka way iska hadleen wey. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala oo uu aayadda ku khatimay isagoo muujinayo inaysan ergana lahayn dibna loo celinaynin, naftooday khasaariyeen buu rabbi subxaana wa tacala. Wax alla waxay sheegan jireen inay wax tarahayaan ay ku kalsoonayeen adduunka markay joogeen, maanta waa ka fakadeen, ma hayaan sanamyadii iyo dhaaxyaantii iyo waxay raji ka qabeen oo dhan maanta waa kala yaacay. Walaqad ji'naahum, waanu la nimid buu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo waxaan ula nimid bikitaabin, kitaab baan ula nimid, waa kutubta rususha la timid, kitaabkaasoo waa qur-aanka, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala dhigdhignay oonu faahfaahinay calaa cilmin, cilmi dushii xaalo aan ahaanay, yacni caalimiina xaalo aan nahay kuwa cilmi iyo garasho u leh aanu ku kala dhigdhignay. Hudan xaalo uu hanuun yahay kitaabkaas iyo waraxmatan naxariis ayaanu u keennay liqowmin dad buu yahay yuminuuna oo rumaynay. Hal yanduruuna ma sugayaan marka mar hadday beeniyeen oo la kari waayo wax kale miyay sugayaan? Cidhibta dambe iyo waxa xaqiiqada ay arrintu ku gebagaboobi doonto mooyaane wax kale ma sugayaan. Hal yanduruuna ma sugayaan marka ilaa ta'wiilahu, kitaabkan aanu ula nimid xaqiiqada uu ku dhammaan doono mooye wax kale ma sugayaan. Kaa unbay sugi sooma. Yowma maalinta yatii uu imaanaya ta'wiiluhu, cidhibtiisa dambe iyo xaqiiqada uu ku dhammaan doono ama ku gebagaboobi doono oo waxyaalaha uu ka warramayo oo dhaca maalinta saasi timaado oo maalinta qiyaamada ah, yaquulu waxay odhan doonaan alladiina kuwii nasuuhu halmaamay min qablu qoraan barashadiisa iyo ku dhaqankiisaba iska halmaamay, kuwa noocaas oo kalea waxay odhan doonaan qad jaaat way timid rusulu rabbinaa, rabbiga naga rusushiisii way timidoo bilxaqi xaq bay la timid, xaq bay la timidoo kutub xaqay la timidoo manaahij iyo mabaadi xaqay la timidoo, laakiin anagii baan qaadanin. Waa ictiraaf. Fahal lanaa ma noo sugnaaday marka min shufacaaa wax erge ama noo sugnaaday oo fa yashfacuu ay ergeeyaan lana anaga ay noo ergeeyaan, ow amase nuraddu, hal nuraddu ma nala celinaya adduunkii ma nalagu celinaya, oo haddii adduunka nalagu celiyo fa nacmala aan samayno aan camal falno hayr aladii kii mid aan ahayn, camalkii kii mid waxaan ahayn kunaa aanu ahayn nacmalu kuwa sameey, yacni camalkii hayrkii, camalkii waxaan ahayn oo ka gedisan wey, camalkaasoo kunaa aanu ahayn nacmalu kuwa sameey, camalkaan samayn jirnay adduunka mid ka gedisay oo ka fiican kii waa xumaaye oo markaa aan soo samayna haddii adduunka dibna loogu celiyo. Qad khasiruu waxay khasaariyeen anfusahum nafyaalkooda xaqiiqe ee waa khasaariyeen, maxaa yeele cadaab bayba sabab ugu noqdeen. Wadalla waxaana lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay yaftaruuna kuwa been abuur, waxay been abuuran jireenna kulle iyadana waa ka luntay. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarshi yuغshi leyla nahaara yatlubuhu xasiisa wshamsa wlqamara wnujuuma musakharaatin biamrihi alaa lahu lkhalqu wlmru tabaaraka allahu rab lcaalamiin. Ina rabbakum rabbigiin allaahu alla waay alladii midkaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda dhulkaba fii sittati ayaamin lix ay maalmood dhexdood ku abuuray. Uma markaa kadibna markuu lix beri dhexdood ku abuuray buu istawaa alla ka kor noqday cala alcarshi carshigiisuu ka kor noqday. Yuqshi xaalo uu daboolahayo alleyla habeenkii annahaara maalinta uu ku daboolayo, isagoo habeenka maalinta ku daboolahayo ayuu carshigiisa ka saramaray. Yatlubuhu xaal uu habeenku raadinahayo, yani annahaa yatlubuhu isagoo raadinaya habeenkii hu maalintii isagoo raadinaya xasiisan si degdega u raadinaya, yani habeenkiibaa maalintii caydhsanayo daba ordahaya si degdegana u daba orday.
Washamsa qoraxdiina wuu abuuray, waalqamara dayixiina waa abuuray, wanujuuma xidigihiina waa abuuray, musakharaatin xaale ay yihiin kuwaasoo dhan kuwa la leyliyey biamrihi ilahay amarkiisa lagu leyliyey. Idinkaa laydin sakharayo qorsho waxay ku socdaan iyo qaab iyo tub loo jeexay, ilaahay baa sakhiray. Alaa hooyaay, lahu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay keligii alkhalqu abuur iyo walamru amarkuba isagaa iskale. Abuurka makhluuqaadka keligii baa leh, amarka iyo amarkooda iyo nahyigoodana isagaa iskale. Tabaaraka allah, alla ayaa kor ahaaday oo khayr batay, allihii rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Halka kadaas waxa weeye alla subxaana wa tacaala addoommadiisa waxyaalaha uu galay oo aayaad dhinacna aayaad waaweyn ka ah, dhinacna addoommada nicmo u ah, qudrada rabbi kutusaya subxaana wa tacaala ayaa meesha laga sheegay. Alle waxa weye rabbigiin waxa weye barbaariyihiinu waxa weye la doonayo inaad ku xidhnaataan oo diintiisa aad qaadataan oo isaga keliga addoommo u noqotaan, waxa weya waa midka samaawaadka dhulka abuuray. 6 beri gudahoodna ku abuuray. 6 beri, lixdaa beri ma 6 beri oo caadi ahoo maalmahan inagu aan leenahay oo kale aba, mise waa 6 beri oo magacyahooda wata laakiin ka dheerdheer? Waa la yidhi labadaba. Waxaad moodaa haddaan la faahfaahinin luuqada carabiga sida laga fahmayo un inay maalmaheennan tahay, yani 6 maalmood oo maalmaheennan oo kalea ayaa lagu abuuray. Saas way macna. Lixdaa beri marka waa axadda laga bilaabo jumcadana ku dhammaato, wa sabtidu kuma jirto. Sida macnaha waxa weeye Ilaahi subxaana watacaala uu ku faahfaahiyey suuratu Fusila ayaan ugu tegi doonaa. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn, halkaa ka bilaabata macnaha aayaadka ka dambeeya ayaa lixda maalmoodba lagu faahfaahiyey. Marka waxa weye lixda maalmood waxay ka bilaabanaysaa axadayuu ilaahay abuurka kownka bilaabay, maalinta jumcadana wuu gebagabeeyey, Aadam baana ugu dambeeyey cid la abuuro. Saas wey macna. Xadiis waxaa jira marka Muslimku ku yimi oo odhanaya nabigu sal alay wasalam sheegaya in uu yani waxa wey nabigeenu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaahay carada wuxuu abuuray maalinta sabtida, buurahana wuxuu abuuray maalinta axadda, yani geedahana wuxuu abuuray maalinta isniinta, waxa la neceb yahay iyo makruuhana wuxuu abuuray maalinta talaadada, nuurka iyo iftiinkana wuxuu abuuray maalinta arbacada, yani makhluuqaadkana wuxuu ku firdhiyey dhulka maalinta khamiista, Aadamna wuxuu abuuray maalinta jumcada bacda alcasr buu abuuray. Xadiis noocaas, xadiidkaasi wuxuu sheegayaa maalinta sabtidana inuu abuurku dhacay oo wax la abuuray. Xadiidkaasna Muslim buu ku yimi. Xadiidkaasi xadiis sugan ma, Qur-aanka naskiisana waa ka hor imaanaya, axaadiis kaloo aad u fara badanna waa ka hor imaanaya. Sidaa daraaddeed baa Imaam Bukhaari iyo keyrkiiba xadiidkaa waa daciifiyeen, walow Muslim baa ku jiro, laakiin waa la daciifiyey. Oo waxaa laleeyahay xadiidku marfuuc ma aho, nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ma gaadhsiisne. Waxaa laga qaatay Abu Hurayra, xadiidka wuxuu ka qaatay baa laleeyahay nin la yidhahda Kacbul Axbaar, oo macnaha culimadii yahuudeed ka mid ahaa, kadibna soo islaamay oo muslim ahaa. Nin noocaasoo kaleeto israa'iiliyaadka yaqaanay yuu ka qaatay baa laleeyahay xadiidka. Marka waxa xadiis daciifa wa. Ayb, intaa markii laynoo sheegay ayaa Alla subxaana watacaala wuxuu yihi kadibna markaa kadib buu Ilaahay carshigiisa ka kor noqday. Istawaa idaa calaa wartafaca, markuu ka sara maro oo ka kor noqdo oo ku ekaadaa la yidhahdaa istawa la yidhahda. Marka waxay ka mid tahay carshigana waxaa la yidhahdaa asalkiisa luqada sariirulmelig baa la yidhahdaa. Boqorka sariirtiisa luqada carabiga marka loo laabto ayaa carshi la yidhahdaa. Carshiga waxaa la yidhaahdaa oo meesha laga wadaa makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ka ugu weyn, samaawaadkuna ka sarreeya oo macnaha waxa weye kulli kuwada yani waxa wey ku wada wareegsan. Makhluuqa marka makhluuqaadka ugu sarreeya uguna weyn makhluuqa isaga oo carshiga la yidhahda yuu Rabbi subxaana watacaala ka sarreeya oo ka saramaray macna. Sidaas wey aayadda macnaha. Marka waxa weye waa sifo Ilahay sifaatkiisa ka mid a. Sifaadka Alla waxaa ka mid a inuusan meel walba joogina uu ka sarreeyo carshigiisa ka sarreeyo. Sidaasay aayaddu sheegaysa. Waxay ka mid tahay 7 aayadood oo iyadu ay 7 ku tahay oo Qur-aanka ka mida oo kulligood sidaa ku wada yimaadeen. Istawaa cala alcarshi. Mid waxay inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala Yunus bay ku imaan doontaa, midna waxay ku imaan doontaa fii suurati Racd bay ku imaan doontaa, midna waxay ku imaan doontaa fii suurati Daaha bay ku imaan doontaa insha Allahu tacala, midna waxay ku imaan doontaa fii suurati Alfurqaan, midna waxay ku imaan doontaa suurati Sajda, ta kalena suurat Alxadiid bay ku imaan doontaa insha Allahu tacala. Saddex inta toddobada aayadoodba waxay isku raaceen istawaa cala alcarshi, lafdigaasay wada mareen.
Istawaa cala alcarshina macnaha luqada marka loo laabto irtafaca wacala, luqada carabiga marka dib loogu laabto macnaheedu waxa weye sifo ilaahay marka uu leeyahay wey. Sifaadka ilaahayna sideedaba laba qaacido ayay leeyihin, laba tiir bay ku taagan yihiin. Tiir waxa weye in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa aan loo ekeysiinin, lagu shabihin, laga nasaho, oo wax alla wuxuu sifo iyo tilmaan leeyahay oo dhan makhluuqiisa meel laba ugama eka, weji uga egyahay maba jirtaba. Maxaa yeelay khaaliq iyo makhluuq meel laba isagama soo dhowaan karaan. Taasi horta waa tiirka koobaad ee asmaada ilaahay ay ku taaganta. Tiirka labaadii waxa weeye markaad tidhaahdo makhluuqiisa ilaahay meel laba ugama eka, sifona kama shabaho, markaa kadib haddana wax alla wixii sifo soo arooray ama qur'aanka ku yimi ama sunada nebiga ku soo arooray salawatullahi wasalaamu calayh, waa inaad sugto oo sidooda u dayso oo tidhaahda ilaahay sifadaa wuu leeyahay, halahaadee wuxuu u leeyahay qaab isaga u qalma, jalaaladiisa iyo weynankiisa iyo cadamadiisa qaab u qalmoo u cuntaba yuu sifadaa ilahay uleeyahay subxaana wa tacaala. Makhluuqa sifaadkoodana marnaba uma eka. Sidaasi labadaa tiir waa labada tiir ee aayaddu ay taqriirisay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay laysa kamilihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Laysa kamilihi shayun waxay diidan tahay ilaahay in makhluuqaadkiisa meel laba looga ekeysiiyo, meel laba macnaa wax ugama eka. Markii la yidhi meel laba ugama eka, ayaa haddana laba sifo ilaahay uu isu sugayo aayadda qaybteeda dambe uu isugu sugay, wahuwa samiicu albasiir baa leeyahay. Marka tanna sug, markaad sugta kadibna wax tashbiih la yidhahdiyo oo ekeysiin oo dhan ilahay ka hub subxaana wa tacala. Labadaa tiir haddaad adeegsato ilaahay asmaadiisa sifaadkiisa halkaa wada mariso, waa jid weyn oo macnaha waxa wey kulli aad ku wada dareerin karta wy macna. Tanaaqud iyo isbaraambar iyo iska hor imaad iyo midna aan lahayn, sidaas wey macna. Sidaasaa marka loo daynaya nusuus aada u fara badan, toddobada aayadood marka laga tago nusuus fara badan oo qur'aanka yaa waxay kutusayaan ilahi subxaana watacaala inuu addoommadiisa ka sarreeyo oo uusan ku dhex jirin makhluuqiisa. Waxaa iyaduna jira axaadiis aad u fara badan oo nabigeena ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh oo kutusaya rabbi subxaana watacaala inuu carshiga ka sarreeyo, uusan addoommadiisa ku dhex jirin. Waxaa iyaguna ku tegey sidaas saxaabadii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh kulligood oon mid laga soo reebay, taabiciyiintii diinta ka qaatay ee culimadii ardadooda ahaa kulli saasay ku wada tageen, a'imadii afartayd ee madaahibta laga soo gaadhay kulligood saasay ku tageen. Sidaasaa ummaddu wada martay. Diintan tadaasa dadkii yaqaanay ee dhaxalkeeda lahaa saasay ku wada tageen. Haddii istawaa cala alcarshi macno kale laga wadana, Nebi Maxamed baa fasiri laha salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay isagaa iska kan yaqaan, ilahay isagu iskama kan yaqaan, sifada isagaa isu sheegay, ma annagaa naftiisa ka naqaan? Ninka odhanaya istawaa ma ekaanine meelo kale la warwareegaya, ma rabbi buu lafihiisa ka yaqaana? Ma Nebi Maxamed buuse salawatullahi wasalaamu caleyhi rabbigii ka yaqaana? Muxuu Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh istawaa istawlaa u odhan waay oo u fasiri waay? Saxaabadiisu maxay u fasiri waaye? Raggii a'imadii waaweynaa iyo culimadii la raacsanaa maxay u fasiri waayeen ee diinta yaqaana? Ma fasirin. Macnaha waxa weyaan mayna ta'wiilinoo ma leexinin, istawaadaasaa loo daayay. Sidaas weyaan. Sidaas daraaddeed Imaamu Maalik markuu u yimid ninkii oo ku yidhi kayfa alistiwaa ya Maalik, Maaligow bal ekaashahan ilaahay carshigu ku ekaada laleeyahay qaabkeew? Imaamu Maalik aad buu xanaaqay. Markaasaa wuxuu ku yidhi alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca, akhrijuuhu bixiya. Saas way macnaha. Yani waxa weyaan istiwaha waa la yaqaanaa oo luqada carabiga istawa waxa la bimacnaa irtafaca wacala bale, waa ka sara maray, waa wax la yaqaano. Qaabka laakiin uu u yaalo iyo sida uu yahay wax la yaqaano ma aha bu. Ilaahay addoommadiisa muusan barin qaabkaasaan uga sarreeyaa, wax laysu sheegay maaha, lama garanayo, la faragelin maayo, sideedaasaa lagu nabadgelin. In la rumeeyo oo ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo la rumeeyana waa waajib buy. In wax layska weydiiyo lasii faragelgeliyo oo lasii qodqodo oo wuu ku fadhiyaa iyo wuu ku taagan yahay iyo lug buu ku hayaa iyo waxaa la baadhbaadhana ayaduna bidca wey. Idhaafiya bui kan waxbuu soo wadwadaaye, idhaafiya bui Imaam Maalik. Waxaa ugu horreeye sheekhiisii baa ugu horreeyey Rabiicat Ra'y. Waxaa ugu horreeyey idan laga sheegaa Umu Salama radiallahu canha baa laga sheega. Aimadu kulligood halkaasay wada mareen, aimadu kulligood halkaasay wada mareen, ilaa uu ka yidhaahdo Nucaym ibn Xamaadin Khuzaaci oo shaykhu Bukhaari, Imaam Bukhaari sheekhiisii ah, ayaa wuxuu yihi man shabaha allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa allahu bihi nafsahu faqad kafar.
Saas macna. Ninkii Ilaahay khalqigiisa ku shabaha oo u ekaysaay waa gaaloobay. Ninkii wax Ilaahay isku tilmaamay u diidaana waa gaaloobay. Wax Ilaahay naftiisa ku tilmaamay ama rasuulkiisu ku tilmaamayna wax ekaansho khalqigiisa uu eg yahay kumaba sugnaba, meel laba kama soo geli karaysa macna. Maxaa yeelay addoonku markuu Ilaahay gacan buu leeyahay, tashbiih wuxuu ekaan imaan karayaa iyo Rabbi baa addoommadiisa loo ekeysay waxay imaan kartaa adiga markaad isaga qiyaas qaadanayso laba makhluuq oo macnaha waxa wey isku mid, laakiin laba aad isgarab dhigi kartaba meesha haddaysan oolin, in aad tashbiih qalbigaaga galaba meesha ma imaan karto macna. In alla inta sifaatka ta'wiiliyeyna shubhada ku bixisay inay sifaatka ta'wiiliyaan waxa weye Ilaahay kala carara oo tansiihiyo khalqigiisa ha u ekaysiinina, ekaanshaha khalqigiisa u ekaanayo kala carara macna. Markaasaa waxay wixii ay ka cararahayeen wax ka daran bay ku dhexay. Waxay yidhahdeen Ilaahay dhulka ma joogo oo kor ma joogo oo midig ma joogo oo xagga ma jiro oo samada ma jiro, waa macduum, waxaan jirin ba marka. Inay alla jiro sugaan bay ka carareen. Markaasaa waxay ku dhaceen sifaadkiisay u wadeen oo u caydhinahayeen yay sifaadka macduumaadka waxyaalaha aan jirinba sifaadkiisa Ilahay siiyeen subxana watacala. Ilaa waxaan midig jirin oon bidix jirin oon kor jirin oon hoos jirin oon meeshan joogin waa macduum, waa waxaan jirin waay. Marka waxay ka cararahayeen wax ka daran bay ku dhaceen macna. Saas weya. Waxaa nabige waxaa sugan oo axaadiista ku sugan carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqa intiisa kale oo dhan marka laysu fiiriyo, waxa carshigu wuxuu ka dhigmayaa makhluuqa kale oo dhan sidii gacantaada oo shay yar oo khardale la yidhahda aad saartay oo kale, gacantaada wax yar aad saartay oo kale. Carshigiisuu Rabbi kasii sarreeya oo ka wen yahay. Allaha weynankaa leh ayaa haddana makhluuqiisa intaa dhan ee khardalada le yuu haddana dhex geli karaa. Caqliga ibni aadamka xataa ma keeni karay. Bal adiga intan la eg hadda, walilaahi almasalu laclaa, adiga intan la eg fataatiir yar ma ujeeda ama xabad masaga ama dhex geli kartaa? Suurtagal ma tahay? Ma aha, macquul ma aha. Makhluuqiisu Ilaahay ku dhex jiraana waxay keenaysaa Rabbi subxaana watacaala waxyaalo fara badan uu ka nasahanyo oon loo quurin in aad macnaha waxba ku tilmaanto oo tidhahda musqusha xataa waa jooga, oo tidhahda qashinqubka waa jooga, oo xumaan oo dhan aad ku tilmaanto. Mafaasidaasoo dhan baa ka imaanaysa caqiidadan taasoo aad Ilahay meel walbuu jooga. Waa caqiido marka faasida wey. Asalkeeda marka dib loo baadhana acdaa Islaam baa ka dambeeya. Rag la laayey oo culimada islaamku isku waafaqeen dilkooda in ay ridoobeen ayaa asalkeeda laha. Rag badanna waa ku kadsoomeen oo culimo ah. Ninkii ku kadsoomayna Ilahay hagu dembi dhaafo, ninkii kaleete hadda xujadu ay gaadhayna hadda kadib inuu sii rumeeyo Ilahay meel walbuu joogaay. Masaladaasi masale qalad. Adilada oo dhan iyo camalkii salafka oo dhan baa arrintaa ka soo horjeedo oo ka hiilinay intaa inaga daba. Marka Rabbi subxaana watacaala carshigiisuu ku ekaado halkaasuu jiraa, meel walbana Rabbi ma joogo subxaana watacaala. Alla subxaana watacaala habeenka ayuu maalinta ku daboolaa. Habeenku maalinta ku daboolaa macnaheedu waxa weeye meeshii habeenku ku fadhiyey ee mugdigu ku fadhiyey buu iftiinkii maalinta ku daboolaya. Saas habeenkiibaa maalintii caydhsanayo oo daba socdo eryanaya si weliba degdega. Sida degdega waxaa laga wadaa maalintii markay saa u baxdaba habeenkiibaa kasoo dabagelaya iyagoon wax udhaxayna, sidii laba ruux oo iscaydhsanayso oo macnaha waxa weye cidhibta isku hayoo kale, saasoo kale u caydhsanay. Haddana maca daalika iskama hormaraya habeenkii inuu maalintii ka hormaro, ama habeen yani waxa weyaan meeshii laga filayey habeen maalin timaado, ama meeshii maalin laga filay habeen yimaado, suurtagal maa qorshahaas. Waxaa kaloo Alla u abuuray qoraxdii, dayixii, xidigihii, intaasoo dhan ba Ilahay baa leeliyey subxana watacala, amarkiisu ku leeyay. Musakharaatin biamrihi, xaal ay yihiin kuwo layliyan oo amarka Rabbi bay ku leeliyihiin subxana watacala. Macnaha meeshii Ilahay ugu talagalay iyo tubtii loo jeexay bay hayaanoo ma garan marayaan marnaba. Alle abuurka isagaa iskale, amarkana isagaa iskale. Abuurku iska leeyahay macnaheedu waxa weye makhluuqoo dhan abuurkiisa isagaa iskale. Amarkana waxaa laga wadaa laba amar: amarka kawniga oo tasarufka kownka lagu tasarufa oo maamulka kownka, iyo amarka sharciga addoommadiisa inuu wax u jidiyo oo wax u macnaha waxa weeyaan sharci u dejiyo oo wax ka xarimo wax u xalaaliyo isagaa Ilahi subxana watacala. Maadaama abuurka isagu uu leeyahay, amarkana waa inu isagu yeesho. Saas Alla subxaana watacaala caalamiinta uunka Rabbiga u ahaa midkaasaa saro maray oo weynaaday. Ina rabbakum Rabbigiin Allahu alla wey alladii midkaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda dhulkaba fii sittati ayaamin 6 beri dhexdood ku abuuray. Uma markaa kadibna istawaa alla waa ka kor noqday oo uu ka saromaray cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka saromaray Rabbi subxaana watacaala, oo macnaha wax way ka sarreeya.
Madhabkan hadda yani waxa wey ashcariyada la yidhaha ee Soomaalidu inuu soo gaadhay waagi hore, yani oo kamida madaahibta caqadiga oo taqriiban yani khilaafsan kitaabkii sunnada meelo badan ku khilaafsan, ayaa wuxuu ka mid yahay madaahibta rumaysan in Ilaahi subxaana watacala meel walba joogo. Waxaan hadalka ugu laabtay madhabka isaga ninkii aasaaskiisa lahaa oo Abulxasan Alashcari ah, ninkii imaamka loo tiri wuu ka noqday, wuu ka laabtay, kitaab uu qoray oo hadda taaluuna kaga noqday, waa ka guray bur madhabka isaga. Waxaan dib ugu laabtay madhabkii Imaamu Axmed iyo aimada islaamka ee ahayd Ilahi subxaana watacala inuu cirka jiro, inuu kor jiro, uu carshiga ka sarreeyo, madhabkaasaan ku laabtay. Kitaabkiisii oo qoran baana taalla macna, sida kitaabkiisa Alibaana fii usuuli diyaana iyo Maqaalaat lislaamiyiin iyo kitaabkiisii uu gadaal ka qoray ee uu madhabkaa kaga laabanayay baa taalla. Waxaa kaloo ka laabtay aimatu ashaacira, ashaacirada culimmadoodii ugu waaweynaa, say baadhista u wadeen u wadeen u wadeen, markay daaleen oy soo hungoobeen bay ka laabtay. Fakhruraazi iyo yani waxa wey Abuxaamidin Alghazali iyo Juwayni iyo yani ninkii la odhan jiray Abubakr Albaqilaani iyo ragga macnaha waxa wey fuxuulul ashaacira la yidhahdo, kulli waa ka laabteen. Meeshay kaga la wada laabteenoo kutubtoodii amaana wada taal. Madhabkaasi marka inuu faasid yahay saasa ku garanaysa, waxba yaan laysku lugoynin macna, dadkana lagu lugoynin. Yuqshi Alla subxaana watacaala wuu dabooli alleyla, habeenkii ayuu dabooli oo annahaara maalintii buu daboolaya. Yatlubuhu habeenkii wuu raadinayaa, hu maalinta ayuu raadinayaa, xafiisan ay alaban raadin xafiisan oo degdega, si degdeguu u daba socdaayo kama hadhay. Washamsa qoraxdiina Alla wuu abuuray, iyo walqamara dayixi iyo walnujuuma xidigihii intaba wuu abuuray, musakharaatin xaalo ay yihiin kuwa la sakhiray oo la leeliyey, biamrihi Ilaahay amarkiisa lagu leeliyey. Mid walba meeshii loogu talagalay iyo falagiisii ayuu haystaaoo laynkiisuu ku socdaa macna. Taskiirku nooca isku dhici maayaan, midna tubta ka leexan maayo, midna garab mari maayo, meeshii Ilahay ugu talagalay subxaana watacala bay ku socdaan. Alaa hooyay, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii alkhalqu abuurka isagaa iskale, walamru amarkana isagaa iskale. Amarka waxaa laga wadaaba amarka kawniga oo kownkan asagaa ku tasarufa, haddii wax la bixinaya, haddii wax la diidayaba. Amarka sharciga
Mukhfiina xaala aatiin kuwa qarinaya baryada Alla idinkoo qarsanay. Inahu amar iyo shani inahu Alla dhe laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbiy. Maxaa yeele Ilahay wuxuusan jecleen kuwa xadgudbiy. Macnaheedu waxa weye, Rabbigiin barya idinkoo isdullaynahayo oo isliidahayo oo baahidiina muujinay, aan isqallafinaynin oo isweynayn oo isla weynen oo kibir aan muujinaynin, Rabbi barya subxaana watacaala, saas ku barya. Haddana idinkoo baryadiina qarsanahayo oon la dhadhawaaqaynin, kor aan u qaadqaadaynin macna. Yani Rabbi subxaana watacaala mar walba wuxuu jecel yahay cibaadada midda qarsoon buu jecel yahay. Haddaan cibaadadaasi lagaaga dayanayninoo dad ha kaaga daydeenoo ha kugu raaceen aadan lahayn, cibaadadaasi inay qarsoonaatay mar walba ku fiican, hadday baryo tahay, hadday salaad tahay, hadday macnaha nooc walba tahayba. Allahuma cibaadaadka loogu talagalay in qaabka jamaaciga lagu gutoo la muujiyo mooyaan maa. Saas daraadeed bu Rabbi subxaana watacaala Zakariya wuxuu ku ammaanay id naadaa rabbahu nidaaan khafiya, yani dhawaaq qarsoon buu rabbigii u dhawaaqday subxaana watacaala. Marka sidaas nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa maalin maalmaha kamida saxaabada iyagoo la socda yay saxaabadu markay meel dalcad askurahayaan yay dhadhawaaqayaan baryada Ilaah iyo subxaan Allah iyo tasbiix iyo waxaas ku dhawaaqay. Markaasaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum, war naftiina u dhimriya, naftiina u dhimriya, fainakum laa tadcuuna asama walaa haa'iban, ina aladii tadcuunahu samiicun qariib. Mid dhagala ama idinka maqan ma aad baryaysaanoo uma dhawaaqaysaan, waxba haysariisinin oo haysibine, aayaro hoos Ilahay u barya subxana watacala. Kaad u dhawaaqanaysaan waa idin dhowyaa, waana idin maqlaya. Saas wey macna. Marka duca in baryada la qarsoayo sidaas wey. Ilaahay subxaana watacaala ma u jeclo kuwa muctadiinta oo baryada ku xadgudba iyo waxyaalaha kaloo dhan. Xadgudubka baryada waxau noqon karaa in aad waxaan Ilaahay uu diidayba horeyba u diiday inaad weydiiso. Ilaahu waxaan kaa baryaa inaad adduunka igu waariso, waa ictidaaw. Maxaa yeele taas iyadaa horaba go-aankeeda loo sheegay inaan adduunka lagu waarin. In aadan mansilo aadan gaari karin Ilahay weydiiso oo tidhaahdo ilaahu waxaan ku weydiisanayaa manaazil alambiyaa, ambiyada nebiyadaada iyo mansilada Nebi Maxamed uu tago, halkaasaan ilaah ku weydiisanaya. War ma gaari karti, waa huluwi, waa xadgudub. Macnaha waxa wey ictidaadku xadda lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah tan aayaddu hadda ay diidayso oo baryadaada inaad la dhadhawaaqo, meelaan dhawaaqba u baahna inaad la dhadhawaaqdood la oriso, ayadana waa laga fiicay, iyaduna ictidaagay ka mid.
Yani Cabdulahi bn Muqafal saxaabiga la yidhahdo ayaa xadiis wuxuu ku yimid, wuxuu maqlay maalin maalmaha ka mid wiilkiisoo odhanay: "Allaahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini iljannati idaa dakaltuha." Ilaa waxaan ku weydiisanaya daarta cad oo jannada midigteeda ku daalla markaan galo, jannadaasaan rabaa inaad, yani waxa wey, daartaasaan rabaa inaad. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, sal illaaha aljannata, Ilaahay janno weydiiso, cadaabna Ilaahay ka magan gal. Anigu waxaan maqlay buuri nabiga odhanaya salawatullahi wasalaamu calayh: yakuunu qawmun yactaduuna fi ducaai watahuur. Waxaa imaan doona buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh dad baryada iyo ku xadgudba iyo macnaha waxa weye dhahaaro qaadasho, weysada iyo yani waxa weyaan qabiis. Yaan maqlay, Ilaahay u cadaabna iga badbaadi, jannada igeeda, laakiin jannada midigteeda iyo bidixeeda iyo dhexeeda iyo korkeeda waxaas waa ictidaa weyaan bu macna saas. Marka ictidaagaa looma baahna, duca caadiga Ilahay ducaadiisa subxaana watacala. Udcuu waxaad baridaan rabbakum Rabbigiin baryaa, tadarucan mutadariciina xaala aatihin kuwo macnaha waxa weye isliiday oo isu duleynaya Alla subxana watacala, wa khufyatan xaala aatihin mukhfiina kuwo qarinaya macnaha baryada iyada. Ina maxaa yeelay inahu alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbo. Walaa tufsiduu ha fasaadinina fi lardi dhulka ha fasaadinina bacda islaaxi hagaajinteeda kadib. Dhulka marka la hagaajiyo sharciga alla lagu hagaajiyo amni lagu hagaajiye kadib ha fasaadinina. Wadcuuhu alla barya khawfan khaa'ifiina xaalaad cabsanaysaan, wa damacan daamiciina xaala aatihin kuwa damcaya oo rajaynaya. Ina raxmat Allahi ilahay naxariistiisu qariibun midii dhoweeye min almuxsiniina kuwa samafale, kuwa wanaagga la yimaada naxariista Rabbi waa u dhowdaa. Dhulkaa fasaadinina markii la hagaajiyo oo la wanaajiye kadib. Fasaadka dhulku waxa weye macaasida lagu samaynayo, dilka iyo dhaca iyo nabadgelyo darada iyo waxan kadaasa la samaynayo ayaa macnaha waxa weye fasaadka dhulka laga wada. Islaaxa Ilaahay uu ku sameeyeyna waxa weye waa nabadgelyada iyo diinta Rabbi dadka u soo dejiyey iyo barwaaqada uu siiyey iyo markii saa loo islaaxiyey kadib fasaadka dhulka ka daaya. Saas macna. Ilaahayna barya idinkoo kana cabsanaya, rajana ka qaba. Yani waa labada, waxaa la yidhahdaa waa labada garbaab ama labada baal ee ruuxa muslimka uu ku duulo. Cabsi Ilaahay cadaabkiisana aad ka cabsato, rajo aad ka qabto naxariistiisa iyo jannadiisa aad ka qabto. Labada garab ee ruuxa muslimka uu ku duulo midna ha u dhici. Naxariista Rabbi subxaana watacaala waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta. Walaa tufsiduu ha fasaadinina fi lardi dhulka ha fasaadinina oo macaasi iyo dunuub ha ku fasaadinina bacda islaaxi hagaajinteeda kadib, markii sharciga alla iyo diinta Rabbiya daacadiisa lagu hagaajiye kadib. Wadcuuhu alla barya khawfan khaa'ifiina idinkoo cabsanaya, wa damacan daamiciina xaala atiin kuwa rajaynaya oo damac ka qaba naxariista Alle. Ina raxmat Allahi naxariista Ilaahay qariibun midii dhoweeye min almuxsiniina kuwa wanaagga sameeye. Wa huwa alle alladii midka wey yursilu dira alriyaaxa dabaylaha ayuu diraa, bushran bishaaro xaal ay bishaaraynayso bayna yaday raxmati, ama bushran bishaaro daraaddeed buu diraa ay bishaaraynayso bayna yaday raxmatii naxariistiisa horteeda. Dabaylihii buu Ilaahay soo dira ayadoo roobkii iyo naxariistiisa ka horayso oo bishaaro sii sida dadka usii bishaaraynaysa. Xataa idaa aqalat markay xambaarto, yani dabayshii markay xambaarto saxaaban daruur markay xambaarto iqaalan daruurtaasoo culus oo roob iyo biyo lagu cuslay, suqnaahu waanu waraabinaynaa daruurta libeladin beled baan ku waraabinaynaa iyo wadan mayitin oo nabaad guuray, dhul nabaad guuray oo baabaayo abaari ku dhacday ayaanu ku noolaanayna ku waraabinayna. Faanzalnaa waan soo dejinay bihi dabayshaa daraaddeed waxaan ku soo dejinay almaaa bihi baan ku soo dejinay, ama bihi ay minhu min asaxaabi daruurta xaggeedii waxaan ka soo dejinay almaaa biyo. Faakhrajnaa waan soo saarnay bihi dabayshaa darteed waxaan ku soo saarnay bihi bilmaada. Faakhrajnaa waan soo saarnay bihi biyaha sababkood waxaan ku soo saarnay min kulli samaraati midho oo dhan baan xaggooda kaga soo bixinay, noocyaha midhaha ayaanu nooc walba kaga soo saarnay. Kadalika sidaasoo kale ayaanu nukhriju u soo saari doonaa almawtaa kuwa geeriyoodayna saa baan u soo bixin doonaa. Dhulka yani nabaad guura dhintay saan u noolayno ee markuu dhintay kadib aan nolol u gelin ayaanu kuwa geeriyoodo idinka midana mar labaad u soo noolayn doona. Lacalakum tadakaruuna si aad u waana qaadataan. Walbaladu wadanka aayibu ee wanaagsan, wadanka iyo dhulka wanaagsan, yakhruju wuu soo bixi nabaatuhu, nabaadkiisu wuu soo bixi biidni rabbihi, rabbigii idankiisuu ku soo bixi.
Isagoo wanaagsan buu nabaadkiisa soo saari iyo wixii ka soo bixi lahaa. Waladii dhulka, waladii midka khabusa xumaaday dhulka xunna laa yakhruju soo bixi maayo nabaadkiisu soo bixi maayo ilaa nakidan, mid yar oon faa'iide lahayn isagoo a mooyaan. Xaala kownihi nakidan, mid yar oo weliba aan faa'iide lahayno mashaqo ku soo baxay isagoo amooyan, si kale ku soo bixi maayo. Kadalika sidaasoo kaleanu nusarifu u gedgedinaynaa alaayaati, aayaadkii baan u gedgedin, liqowmin dad baan u gedgedinayna yashkuruuna oo shukrinaya oo mahadnaqaya rabbi subxana wataala. Halka waxaa lagaga hadlaya samaawaadkiiyo dhulkiiyo abuurkoodii iyo Ilaahi subxaana watacaala inuu kownkan maamulo. Markuu ka hadlay maamulkii qayb kamida la sheegayo, waxa weyaan Alla subxaana watacaala dabayluu soo dira, dabaylahaasina waxay hor socdaan oy bishaaro ah xambaarsan yihiin roobkii Rabbi subxaana watacaala. Bushran bayna yaday raxmatii, naxariista waxaa laga wada roob, roobkii oo soo socda oo daruurtii xambaarsan tahay yay dabayshu hogaaminaysaayo. Dabaysha roobku markay addoommada soo gaadho roobkii oon ku imaanin ayay sii bishaaraysaneen oo sii farxayaanoo roobka iyo saxansaxadiisa iyo udgoonkiisaa soo gaadhay. Marka waxa weye iyadoo bishaaro ah ayay naxariista Rabbi ka horeysa dabaysha. Dabayshaasi markay xambaarto daruur aada u culus oo roob cusleeyey oo dhibicdii wadata, ayaanu daruurta iyadaa waxaanu ku waraabinaynaa dhul nabaad guuray. Dhulkaa markaan ku waraabinana biyihii iyagaha ee daruurta saarnaa dabayshii waday baanu ku soo macnaha waxa weye ku soo dejinayna. Dabayshii waday daraaddeed ama daruurta xaggeedii baan biyihii ka soo dejinayna. Markaasaanu biyihii soo degay ee dhulka galay waxaan ku soo saaraynaa wax walba oo midho soo baxa, nooc walba oo noocyada midhaha soo baxa ayaanu ku soo saarayna macna. Sida aanu midhaha u soo saarno dhulkaa nabaad gura intaan roob ugu soo dejino aanu midhaha uga soo saarno, sidaasoo kale waxaanu u soo saari doonaa dadka iyaguna qubuurta galay markay geeriyoodaan kadib. Oo xadiiska nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa ku sugan in dadku markay geeriyoodaan oo qubuurta la wada galo oo nafkada koobaad ay dhacdo oo la doonayo dadka in la soo noolay, 40 beri oo xidhiidha roob da'aya oo dhulka ku daaya. 40-kaa beri markuu roob do-o ayaa marka waxa weye arwaaxdii iyo ajsaamtii oo iswadataa qubuurta ka soo kaakee. Saas wey macnaha. Roobkaa iyo dhibicdaasaa marka waxay noolaynaysaa oo Alla ku noolaynaya ajsaamtii jirka, yani jirkii ku jiray dhulka, roobkaasaa lagu noolay. Dhulkiina maanta maxaa lagu nooleeyey oo doogga lagaga soo saaray markuu nabaad guuray kadib? Biyaha dhicdaa korka timid baa lagu nooleeyey macnaha. Marka waxa weye waa qiyaas oo Qur-aanka aada wuxuu u adeegsadaa qolyaha diidan in la soo saari doono ayaa waxaa loo adeegsadaa bal dhulkan u fiirsada markuu dhintay kadib la nooleeyey, kuwaasoo kale baa lamidkiin macna, waa xujo macnaha iyaga la tusaya. Kadib baa Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi wadanka dhulku hadduu dhul wanaagsan yahay oo caradiisu wanaagsan tahay oo dhul beereed uu yahay, dhulkaa isaga ah wixii uu soo saaraa oo Ilaahay idankiisa ku soo saaray wax aada u fiican wa. Nabaadka uu soo saaray nabaad fiican buu noqonaya oo wax hadduu midho bixiyana midhihiisu aada u qiimo badan, markuu meesha ku yaallana aada iyo aada u qurux badan, fufkiisa iyo koritaankiisuna aada u fiican yahay buu soo saaraya macna. Haddii dhulku uu yahay dhul xunna sida caraseesha oo kale, dhulka yani waxa wey gabiibka oo kale, dhulka dhagaxa oo kaleeto, dhul xun oo aan beerba loogu talagelin u suubanin hadduu yahayna waxba soo saari maayo. Wuxuu soo saarayo ilaa wax si adag oo dhib ah ku soo baxo, oo weliba markaa uu soo baxo yar haddana nafci aan lahayn mooyaan. Saas nakidku nooca wa. Nakidka waxaa la yidhahdaa waa mashaqo, haddana weliba culimadu ay ku sii fasirayaan nafci aan lahayn oo haddana qaliil ah, wax yar oo nafci quman lahayn oo haddana si mashaqo dhiba ku soo baxay. Saas macna. Ilaahay sidaasaan aayaadka u rogrogaynaa buna liqowmin yashkuruun. Maxaa laga wadaa marka misaalkan? Waxay leeyihiin culimada mufasiriintu dhulkani waa misaal, wuxuuna misaal u yahay ruuxa muslimka qalbigiisa iyo ruuxa gaalka qalbigiisa. Ruuxa muslimka ah qalbigiisa Ilaahay iimaanka la damcay waa caro yani waxa weyaan wanaagsan oo beer loogu talagalay oo wax soo saartay. Iimaankii oo kor ka yimid oo roobkii ku da'ayay markuu helo markiiba fuf buu soo saaray. Fufkuu soo saaraya waa acmaasha saalixa, waa jawaarixdiisu waxay qabanayso, waa noloshiisii isbedeshay wa. Laakiin dhulka xunka ah oo laga wado gaalka qalbigiisii waxba soo saari maayo. Hadduu wuxuu soo saarana wax si rafaad ah kaga soo baxay, haddana hadduu ka soo baxayna nafsi aan lahayn Iskaba yar wax saasoo kale ka soo baxay oo qalbigiisii manaafacaadba ka soo bixi maayo, macnaha diintiiba ma qaadanin. Sidaasay macnaha culimadu leeyihiin waa misaal loo samaynayo qalbiga ruuxa muslimka iyo sida diinta ugu saamoobayo iyo qalbiga gaalka iyo sidiisan diinta waxba macnaha wax wey aanu uga qaadanayn. Sida xadiidka nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh uu ahaa xadiidka Abu Muusa Alashcari, waa kii nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh ku miisaaliyey: aniga waxa la iisoo dhiibay oo diin ah iyo dadka marka laysu fiiriyo, cilmiga iyo hanuunka la iisoo dhiibiyo dadka marka laysu fiiriyo, wuxuu nabigu ku misaaliyey salawatullahi wasalaamu caleyh sida roob weyn oo da-ay oo kale. Roobkaa isaga ah dhulkii uu helay baa marka qaybsamay. Dhul wuxuu noqday dhul biyihii qaatay oo liqay oo markaa kadibna doog soo saaray, oo doogguu soo saaray dadkiina ku intifaacay, beera soo saaray dadkii ku intifaaceen, adduunyadiina ku intifaacay. Qoladaas. Qaybta labaadna waxa wey waa qaybo balliya oo biyaha qabanay oo markaa laga cabi oo wax laga warowsani oo beeraha lagu warowsan, isagu laakiin biyihii aan qaadanayn kuna intifaacay. Qolada labaad. Qolada saddexaadna waxay noqotay meel aan biyo qabanayn, biyihii ma qabanayso, ayadu ma liqayso, wax kusoo saari mayso, mana qabanayso oo biyo lagu intifaacana qaban mayso. Waa caraseesha iyo dhulka noocaasoo kaleeto, beerna uma suubado, waxna soo saari maayo, biyihiisaguna ku intifaaci maayo, biyo lagu intifaacana qaban maayo. Saddexdaa qoluu marka nabigu kala misaaliy salawatullahi wasalaamu caleyh. Qolada hore waxa weye waa ninka diinta alla bartay kadibna ku dhaqmay. Qolada labaadna waxa weeye waa ninka diinta alla bartay isagu aan ku dhaqmin oo ku intifaacin, laakiin laga bartay, waa laga cabay oo waa laga waraabay, laakiin isagu waa ka oomaya. Qolada saddexaad waxa weye waa qolo aan dhegba kala qusin barasho iyo ku dhaqantood. Saddexdaa qoluu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh u kala bixiyeyo, misaalkana wuxuu ku misaaliyey roob soo da-ay iyo dhul uu helay oo qaybsamay. Sidaasuu nabigu ku misaaliyey salawatullahi waslamu caleyh. Xadiiskaasi marka waxa wey ayadda lama. Wahuwa alle alladii midka wey arsala diray, wahuwa alle alladii midka wey yursilu dira alriyaaxa dabaylihii ayuu alla dira, bushran bishaare ayuu la diraa, bishaaro daraaddeed buu u diraa addoommadiisa u bishaarana, bayna yaday raxmatii naxariistiisa horteeda iyadoo bishaara oo naxariistiibaa yani roobkiibaa ka dambeey, roobka hortii iyadoo wax bishaaraynayso addoommada kasii farxinayso oo u bishaaraynayso alla diraya dabaylihi. Xataa idaa aqalad markay xambaarto dabayshii saxaaban daruur markay xambaarto siqaalan daruurtaasoo culus oo dhibic cuslaysay ayaanu suqnaahu waraabinaynaa, daruurta iyadahayd baanu ku waraabin libeladin wadan iyo dhul baan ku waraabinaynaa, dhulkaasoo mayitin geeriyooday oo nabaad guuray. Dhulku wuu geeriyooday waxaa la yidhahdaa waa markuu nabaad guuro oo macnaha ingego wa. Faanzalnaa waan soo dejinay bihi dabayshaa sababkeeda waxaan kusoo dejinay almaa biyihii baan kusoo dejinay, biyihii baa marka daruurtii ka soo degay. Faakhrajnaa waan soo saarnay bihi biyahaa sababtood ama dartood waxaan ku soo saarnay min kulli samaraati midhayaal oo dhan baan xaggooda wax kaga soo saarnay, nooc midha ku yimaado oo dhan ayaanu wax kaga soo bixinay oo biyahaasi soo saareen, ama kuwo xoola cunaan ha noqdeen ama kuwo dadku cunaan ha noqdeen. Kadalika sidaasoo kaleeto noolayntaa dhulka aan noolaynay oo kaleeto iyo soo saariddaa aanu jooggaa soo saarnay oo kale ayaanu nukhriju soo saaraynaa almowta kuwa geeriyoodayna saa ubaan usoo saari doonaa, lacalakum tadakaruuna si aad waana qaadataan. Waalbaladu wadanka iyo dhulka adayibu ee wanaagsan ee beerta u suubadaay caradiisu ay wanaagsan tahay, yakhruju wuu soo saari wuu soo bixi nabaatuhu nabaadkiisii iyo wixii kasoo bixi lahaa wuu soo bixi biidni rabbihi rabbigii idankiisu kusoo bixi. Macnaha iimaanka qalbiga ruuxa muslimka wuxuu u suubadaa waa dhul u suubadaa in la beero oo iimaanka uu qaato, idanka rabbigiisa ku qaadan wey macna. Waladii midka waladii dhulka khabusa xumaadayna, dhulka xun ee liitee beer aan u suubanina caraseesa oo kaleana, laa yakhruju ma uu baxayo nabaatuhu nabaadkiisu markuu la soo baxayo iyo waxa ka soo baxaya kama soo baxayo ilaa nakidan, ilaa khuruujan soo bixitaan nakidan oo dhib a mooyaan, rafaad ah oo haddana yar oo nafci lahayn mooyaan. Hadduu wax soo saarana waa waxaan nafci lahayno, ama dhagax dushii ama caraseel ka soo baxayo markaas wuu iska ingegi. Saas macna waa qalbigii gaalka markaas waxba qaadan maayo, waxbana khayr ka soo fuli maayo. Kadalika sidaasoo kaleetaanu nusarifu u gedgediyeyna u rogrogaynaa alaayaati aayaadkii u rogrogaynaa liqawmin dad baan u rogrogaynaa yashkuruuna oo ilaahay ku shukrinayo oo uga mahad celinaya barwaaqada iyo nicmada ilahay siiye subxana watacala. Wallahu aclam sal.